وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وتبعية. Shuruudii iqtidaaga waxaa ka mid ah watabaciyatun, raacid imaamkii in la raacsanaado oo la daba joogo, bian yata'akhara taxarumuhu. Tabaciyaduna waxay ku imaanaysaa ma'muumka xirashadiisu inay dib marto oo imaamka xirashadiisa ay ka dambayso. Imaamku markuu salaada xirtay Allaahu akbar yidhaahdo kadib waa inaad xirato. Haddii inta aanu dhammayno weli ra'da aanu ku dhawaaqin aad Allaahu akbarti adugu bilowdo, ma kuu xirmayso, ma ka ansaxayso. Walaa yasbiqahu, waa inaanu ka hormarin ma'muumku imaamkii, biruknayni, laba rukni waa inuusan kala hormarin, ficliyeyni oo ficilka loo nisbeeyey, caamidan mid u qasday isagoo ah, caaliman ogaal u leh. Walaa yatakhallafa, waa inaanu dib marin, bihimaa labadii rukni oo ficilkaa waa inaanu la dib marin, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Fa in khaalafa, hadduu khilaafo labadaa mid, batalat salaatuhu, salaaddiisii waa burtay. Imaamka waxaa la doonaya qofku inuu daba joogo, inuusan ka hormarin kana dib marin lana xiriirsan. Muqaaranadu makruuh weeyaan. Hal rugni inaad kala hormarto ama aad kala dib martaana waa xaaraan, laakiin salaaddu kaa buri mayso. Laba rugni qofku inuu kala hormaro imaamkii oo dhammaystiran ama laba rugni oo dhammaystiran uu kala dib marana waa xaaraan, salaaduna way uga buraysaa. Horumaridda cudurdaar badan ma lahanoo jahli iyo nisyaan baa loogu cudurdaaraya. Takhallufkana jahli iyo nisyaani waa loogu cudurdaarayaa. Cudurdaar kalena wuu jiraa uu sheegi doono sheekhu. Fain khaalafa batalat salaatuhu. Waalcudru, cudurdaarku, ka an asraca imaamun, waa sida imaam inuu dedejiyey oo kale, qiraa'atahu, qiraa'adiisii, wa rakaca, oo uu rukuucay, qabla itmaami muwaafiqin, kii salaada ku waafaqsanaa dhammaystiriddiisa ka hor, alfaatixata, faatixada uu dhammaystiro. Fa yutimuhaa, muwaafiqaasi faatixadii buu dhammaystirayaa, wayascaa, wuu soconayaa, khalfahu, imaamka gadaashiisa ayuu soconayaa. Cudurdaarku tusaale ahaan adiga waad carab culus tahay, imaamkana qiraa'adiisu way fududdahay. Faatixadii buu boobsiiyey ama suurad buuba raaciyey, wuu rukuucay adiga oo weli faatixadii aan dhammayn. Marka faatixada inaad dhammaysa waajib weeyaan, waad dhammaynaysaa, waadna daba soconaysaa oo gadaashiisa ayaad soconaysaa. Wuu kaa hor rukuucay, faatixadii baad soo dhammayso, waad rukuucday, ictidaalkii buu jiraa ama sujuuddii buu jiraa, waad daba joogaysaa. Wayascaa khalfahu, gadaashiisa ayuu soconayaa, maa lam yusbaq, inta aan lagala hormarin, biakhara min halaathati arkaanin tawiilatin, saddex rukni oo dheerdheer wax ka badan. Wa ilaa haddii kale oo intaa ka badan imaamku uu kala hormaro, tabicahu, wuu raacaa, huma tadaaraka, kadibna wuu haleelaa waxa ka dhiman, bacda salaamin, salaam kadib. Haddii macduur aad tahay salaaddu kaa buri mayso, laakiin imaamkii waa inaanu kaala hormarin saddex rukni oo tawiila wax ka badan. Maalan waa taaganta adigii, imaamkii wuu rukuucay, rukuucdu waa rukni tawiila, wuu soo ictidaalay, ictidaalku waa qasiir, iska dhaaf. Wuu sujuuday, sujuudda koowaad waa tawiil, waa ruknigii labaad ee tawiil ah. Wuu soo fadhiistay, rugni waa qasiir, ka gudub. Sujuuddii labaad ayuu sujuuday, waa ruknigii saddexaad ee tawiil ah. Hadduu ruknigaa saddexaad ee tawiilkaa soo dhammeeyo ee uu qiyaamkii labaad u soo istaago ama ragcadii labaad ay ahayd uu fadhiisto, intaa ka badan lagu sugi maayo, adigana weli waa taagantahay, intaasoo dhan lagu sugi maayo wixii ka dambeeya. Ee waxaa waajib kugu ah meesha uu joogo inaad ugu tagto. Hadduu ataxiyaad u fadhiistana ataxiyaadka ugu tag, hadduu soo istaagana istaaggiisaas ku waafaq. Inta adiga kaa dhimana ragca kaa maqanoo markii imaamku uu salaamo naqsado ayaad istaagaysaa oo ragca aad la imaanaysaa. Imaamkii isagoo saddex rukni oo tawiila ka badan kaala hormaray, weli haddaad taad iska sii wadato salaaddu way kaa buraysaa.
Wayascaa khalfahu, gadaashiisuu soconaya, maa lam yusbaq, intaan lagala hormarin, biakhara min halaathati arkaanin tawiila, saddex rukni oo dheerdheer wax ka badan. Wa ilaa haddii kale oo saddex rukni oo dheerdheer lagala hormaro oo in kaleba ay sii raacdo oo uu dhammaystiro intaa, tabicahu, wuu raacaa ma'muumku, imaamkii ayuu raacaya oo u tegaya. Uma tadaaraka, kadibna wuu haleeshanayaa, bacda salaamin, salaamta kadib ayuu ragco la imaanaya. Fa in lam yutimahaa, haddii muwaafiqaasi faatixada uusan dhammaystirin, lishuqlihi, mashquulidiisa darteed, bisunnatin, sunno uu ku mashquulay, fa macduurun, macduur weeyaan. Fa in lam yutimaha, qofku haddaanu dhammaystirin faatixadii, isagu weli aan faatixadii dhammaystirin ayuu imaamkii rukuucay. Sababta uu u dhammaystiri waayena ma aha inuu muwaafiq imaamku ka qiraa'o degdeg badan yaha ahaaye, isaga ayaa sunno ku mashquulay. Oo matalan wuxuu aqriyey ducadii iftitaax, oo duco dheer buu aqriyey iftitaaxa ah. Ducadaas haddaanu aqrin lahayn imaamku kama hormari lahayn. Mashquulka sunnada ayaa keenay in imaamku uu ka hormaro, markaa laftirkeeda macduur weeyaan. Fa in lam yutimahaa, hadduusan dhammaystirin faatixadii, ama muwaafiq ha noqdo ama masbuuq ha noqdee, lishuqlihi, mashquulidda uu ku mashquulay, bisunnatin, sunno aqrinteed, fa macduurun, macduur weeyaan. Marka wayascaa khalfahudii buu qaadanaya xukunkii ahaa. Ka ma'muumin calima, wuxuu la mid yahay ma'muumkii ogaaday, aw shaka, ama shakiyey, qabla rukuucihi, rukuucdiisa ka hor, wa bacda rukuuci imaamihi, iyo imaamkiisa rukuucdiisii kadib ayuu ogaaday ama ku shakiyey, annahu taraka alfaatixa, faatixadii inuu ka tegey. Fayaqra'uhaa, kaasuu akhrinaya faatixadii, wayascaa kamaa mara, sidii soo martay ayuuna u soconaya. Waxaa kaloo macduur ah imaamkii markuu rukuuco haddii aad ogaato faatixadiiba inaadan aqrin ama aad ku shakiso inaad faatixadii aqrisay, faatixadii waad la imaanaysaa. Adigu weli ma aadan rukuucin, imaamkii unbaa rukuucay, weli waad taagan tahay, faatixadii baad aqrinaysaa, imaamkana gadaashiisaad soconaysaa. Maa lam yusbaq biakthara min halaathati arkaanin tawiila ilaa aakhiri, xukunkaas baad ku biiraysaa. Wain kaana, hadduu yahay, bacdahumaa, bacda rukuucihimaa, bacda rukuuci alimaami wa rukuucihi, imaamkii markuu rukuucay isaguna uu rukuucay kadib hadduu ogaaday oo la helay ogaalkiisaas ama shakigiisaas uu ogaaday ama ku shakiyo faatixadii akhriskeedii, faatixadii inaanu aqrin, lam yacud ilayha, uma laabto, bal yusallii rakcatan, bale ragca ayuu tukanayaa, bacda salaamin, salaam kadib. Awal waxayd imaamkii markuu rukuucay laakiin adiga weli aadan rukuucin ayaad ogaatay faatixadii inaadan aqrin ama aad ku shakisay. Hadda laakiin imaamkii wuu rukuucay, adiguna waad raacday, waad rukuucday. Markaas adigoo rukuucdii ku jira ayaad ku shakisay ama aadba ogaatay faatixadii inaadan aqrin. U laaban maysid rukuucdii, u laaban maysid qiyaamkii aad ka soo tagtay, ee imaamka unbaad la soconaysaa. Hadhownaas markii imaamku uu salaamo naqsado ayaad ragca la imaanaysaa. Wa sunna limasbuuqin, masbuuq waxaa loo sunneeyey anlaa yashtaqila, inaanu ku mashquulin, bisunnatin, sunno inaanu ku mashquulin, bal bilfaatixati, bal inuu faatixada ku mashquulo marka hore ayaa la sunneeyey, ilaa an yadunna, inuu maleeyo maahane, idraakahaa, faatixada haleelkeeda. Imaamkii baad salaaddii ku xiratay, ragcadii, ragcada qayb baa ku dhaaftay. Haddii faatixada aad ka bilowdo waxaad gaaraysaa faatixadii inaad dhammayso oo imaamka aad la rukuucdo. Laakiin haddii wax kale aad ku mashquusho oo tacawudkii iyo iftitaaxii ka sii horreeyey iyo, waxaa suurtagala imaamkii intaadan faatixada dhammayn inuu kaa rukuuco. Marka waxaa wanaagsan marka horeba haddaad aadan hubin ama aadan malaynayn faatixada qadar ku filan inaad gaari doonto, marka horeba inaad faatixada ka bilowdo ayaa wanaagsan. Adigoo bismi illaahi araxmaani raxiim ka bilaabay markii horeba, haddii adigoo dhex wada markaa imaamkii uu rukuuco waad iska raacaysa. Laakiin haddii aad faatixadii ka hor sunno ku soo mashquushay oo adigoo faatixadii dhex marsiinaya imaamkii uu rukuuco, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad faatixadii sii akhriso. Wa sunna limasbuuqin, masbuuqii waxaa loo sunneeyey anlaa yashtaqila, inuusan ku mashquulin, bisunnatin, sunno akhrinteed, iftitaax iyo tacawudkii oo kale, bal bilfaatixati, bal faatixadii inuu ku mashquulo oo bismi illahi araxmaani raxiim uu ka bilaabo, ilaa an yadunna, inuu maleeyo maahan, idraakahaa, faatixadii haleelkeedii. Faatixadiina waad ka gaaraysaa hadduu is yidhaahdo. Oo imaamkii matala waa salaad jahriye ah, suurad dheer buu hadda bilaabay. Marka iftitaaxa haddaad akhriso faatixadiina waad ka gaaraysaa istaagga intuu taagan yahay.
Hadduu sidaa isleeyahay, markaa wuu ku bilaabayaa sunnadii. Waidaa rakaca imaamu, imaamkiisa hadduu rukuuco, walam yaqra'ha, isagoo aan aqrin faatixadii, fain lam yashtaqil bisunnatin, sunna haddaanu ku mashquulin, tabicahu, wuu raacaa imaamka, wa ajza'ahu, wayna ka guddaa, oo intaa dhiman laguma laha. Wa ilaa haddii kale ee sunno uu ku mashquulay, qara'a, wuu aqriyaa, biqadrihaa, sunnada uu ku mashquulay qadarkeedii ayuu faatixada ka aqrinaya. Adigoo waxba faatixadii ka hor aan aqrin oo bilaabay dhexdoo marsiinaya, imaamku hadduu rukuuco waad la rukuucaysaa, inta kalena imaamkaa kaa taxamulaya. Iyadoo dhanba hadday ku dhaafto oo rukuucda aad ku gaarto, way kaa dhici lahayd, haddana bacdigeed baa kaa dhacaya. Amaa haddii sunno aad ku mashquushay, xataa tacawudkii oo keliya haddii aad ku mashquushay oo adigoo faatixadii dhex marsiinaya imaamku uu rukuuco, sunnadii aad ku mashquushay qadarkeed waa inaad faatixada ka sii aqriso. Faslun fii qadci alqudwati wamaa tanqaticu bihi. Waa fasal ku saabsan jamaacadii ama qudwadii in la gooyo iyo wixii ay ku go'aysay. Tanqaticu qudwatun, qudwa way go'daa, bikhuruuji imaamihi, qofkii imaamkiisa bixidiisa, min salaatihi, salaadiisa uu ka baxo ayay ku go'daa. Masaladaana waaba soo hormarsannayo, horay baan u soo marnay. Walahu, waxaa u bannaan ma'muumkii, qadcuhaa, qudwada goynteeda. Iyadoo imaamkii salaaddii uusan dhammaysan, adiga inaad ka goosato ayaa kuu bannaan. Wa kuriha, taa waa la kahday qadcigaa, ilaa licudrin, cudurdaar dartiis maahane. Cudurdaarkuna ka maradin, xanuun oo kale weeyaan. Waad xanuunsatay, salaaddii inaad dedejisaa doonaysaa. Wa tadwiili imaamin, imaamkii dheerayntiisii oo kale weeyaan. Salaaddii buu aad u dheereeyey, waad ka goosan kartaa, cudurdaarna waad haysataa. Wa tarkii, ka tegiddiisa imaamkii, sunnatan maqsuudatan, sunno loo qasdayey inuu ka tago. Sunnada loo qasdayey ama waa abcaadii mid ka mida, tashahudkii iyo hore iyo qunuudkii oo kale ayuu ka tegey, ama waa sunno yaanay abcaadii ka mid noqone, culummadu ay isku khilaafeen inay waajib tahay in kale, oo culummada qaar ay qabaan inay waajib tahay, oo khilaaf qawiya ayaa ku jiro, adila ku soo aroortay, sida tasbiixaadkii oo kale iyo wixii la mid ah. Marka haddii cudurdaarkaas uu jiro, inaad ka goosataa makruuh maaha. Walow nawaahaa, haddii qofku uu niyeysto qudwadii, walow nawaahaa, qudwada hadduu niyeysto, munfaridin, qof keligii tukanayay, fii athnaa'i salaatihi, salaaddiisa dhexdeeda uu niyeysto, jaaza, way bannaan tahay. Wa tabicahu, imaamkana wuu raacaya. Salaaddii qayb ka mid a adoo keligaa iska tukaday oo dhex marsiinaya ayaad niyeysatay qof kaa horreeyo hortaada ku tukanaya inaad ku xirato, imaam aad ka dhigato, way bannaan tahay, qofkaas baadna raacaysaa. Fa in faraqa imaamuhu awalan, imaamkiisu markaa hadduu ka faaruqo salaaddiisii marka hore, fa ka masbuuqin, masbuuq oo kale weeyaan. Hadduu qofkaas imaamka aad ka dhigatay isagu uu kaa hor dhammeeyo, masbuuq oo kale baad noqonaysaa. Aw huwa, kan ma'muumka ah ee markii hore munfaridka ahaa, hadduu hor faaruqana, faintidaaruhu, sugiddiisa imaamkiisii inuu sugo, afdalu, ayaa fadli badan. Adigu awalba dhex ayaad marsiinaysa, kanna hadda ayuu xirtaa laga yaabaa, markaad ku xiranaysa unbuuba xirtay, adigaa ka hor dhammeeyey, inaad sugto ayaa wanaagsan, waadna ka goosan kartaa. Wamaa adrakahu masbuuqun, wamaa qadarkii adrakahu uu gaaray ama uu haleelay masbuuqun, kii salaada qayb lagala hormaray, fa awalu salaatihi, salaaddiisa awalkeedii weeyaan. Oo salaaddii matala laba ragca ku dhaaftay, laba ragcana waad gaartay, labada aad gaartay imaamka waa aakhir ayay u tahay, adigana awal ayay kuu tahay. Fa yuciidu, haddaba wuu soo celinayaa, fii haaniyati subxin, ragcada labaad gudaheeda, alqunuuta, qunuudkii wuu soo celinayaa. Wa maqribin, wa fii haaniyati maqribinna atashahuda ayuu soo celinayaa. Salaaddii subax ragcaa ku dhaaftay, hal ragcaad la tukatay, imaamkii wuu qunuuday. Markuu qunuuday isaga tii labaad bay u tahay, adigana tii koowaad bay kuu tahay. Markaad istaagtay ragcadaada labaad aad la timaado, ictidaalkeeda ayaad qunuudkii ku soo celinaysaa. Kii hore mutaabaca unbaad ula timid, maxalkiisii ma aada joogin. Ragcadii koowaad ee maqribka ayaa ku dhaaftay, ragcadii labaad baad imaamkii maalan ku haleeshay, waad isaga ama hal ragco ayaad ku gaartay salaaddii maqrib, hal ragco ayaad ku gaartay, imaamkii waad la fadhiisato, waad la tashahuday, ragcadii labaad baad u istaagtay, tashahudkii waad ku soo celinaysaa oo ragcadii labaad ayay kuu tahay. Imaamka hal ragco ayaad ku gaartayo waad la fadhiisatay lilmutaabaca. Markaad istaagto oo hal ragco aad tukato, tii labaad bay kuu tahay, waad fadhiisanaysaa. Wain adrakahu, imaamka hadduu gaaro, fii rukuucin, rukuuc gudaheed hadduu ku gaaro, rukuucda maxsuubin, mid la xisaabinaya ah, wadma'anna, uuna xasilo, yaqiinan, hubaal uu u xasilo, qabla irtifaaci imaamihi, imaamkiisa kor noqoshadiisa ka hor.
Can aqalihi, aqalu rukuuc intuusan ka soo kor noqon, adraka rakcata, ragcadii wuu gaaray qofkaasi. Ragcada waxaad ku gaaraysaa imaamkii rukuucdiisa inaad haleesho, laakiin rukuucdaa shuruud bay leedahay. Marka lagu xisaabinayo ragcadii, rukuucdaa maxsuub waa inay tahay, fii rukuucin maxsuubin, rukuuc la xisaabinayo, imaamka loo xisaabinayo. Haddii ay tahay rukuuc aan la xisaabinayn oo salaaddiisoo dhanba mid la xisaabinayo ma ahane, mid aan la xisaabinayn bay noqoto, muxdith buu ahaa. Isagoo muxdith ah, dib inuu muxdith ah baad ka ogaatay, isagoo rukuucsan baadna gaartay. Rukuucdaas iyo salaaddiisoo dhanba maxsuub ma aanay ahayn. Salaadaas marka adiga kuuma jirto, ragcadaas kuuma aanay xisaabsamin. Ama salaaddiisa inta kale waa la xisaabinayey, ragcadan hadda uu ku jiraba zaa'id bay ahaydoo sahwi ahaan ayuu ragco shanaad u istaagay, kadib buu gadaal ka ogaaday. Rukuucdu haddii aanay maxsuub ahayn oo aad ku gaarto, adiga laguu xisaabin maayo, isagaba ma aanay xisaabsanayn. Waxaa shardiya inay tahay mid loo xisaabinaya imaamka. Waxaa kaloo shardi ah marka imaamka aad ku xirato ee aad la rukuucdo, rukuucda intuu ku jiro tuma'niinadii rukuucda adiga waa in lagaa helo. Inta aanu ka bixin rukuucdii waa in tuma'niino lagaa helo oo aad xasisho, ugu yaraan qadarkii subxaanallah la dhihi karo. Tuma'niinadaana yaqiinan waa inay tahay. Allaahu akbar baa tiri, rukuucdii baad la gashay, imaamkii samica allahu liman xamidah yiri, waxaad ku shakisay samica allahu intaanu dhihinoo rukuucdii intaanu ka kicin, tuma'niinadii rukuucda adiga ma lagaa helay oo xoogaa un maku xasishay? Haddaad ku shakiso ma xisaabsanaysid. Yaqiin waa inay noqoto dumaaniinadii. Dumaaniinadaasna waa in la helo qabla irtifaaci imaamihi, qofka imaamkiisu intuusan ka soo kor noqon, can aqalihi, aqalu rukuuc. Rukuucda marka uu qofku istaagga ka soo aado inta ugu yar waxay ahayd qadarka gacmihiisu ay jilbihiisa gaari karaan. Marka haddii awal rukuuc dhammaystiran uu rukuucsanaa, inta yare uu soo socdo aqalu rukuuc uu soo gaaray laftirkii aday kuu xisaabsanta. Aqalu rukuucaas inta uusan dhaafin waa in tuma'niinadii lagaa helo oo yaqiin ahaan aad u hesho, markaasba ayaad ragcadii xisaabsanaysaa. Wayukabiru, wuu takbiirsanayaa, litaxarumin, qofkaas imaamka oo rukuucsan ku xiranaya wuu takbiirsanayaa, litaxarumin, xirashadii buu u takbiirsanayaa, uma lirukuucin, kadibna rukuucdii ayuu u takbiirsanayaa. Allaahu akbar ayuu leeyahay, takbiiratulixraam buu u niyeystay, kabacdiina allahu akbar ayuu leeyahay oo rukuucdii buu ku aadaya, takbiiratulintiqaal weeyaan. Falow kabara, hadduu takbiirsado, waaxidatan, takbiiratan waaxida, hal takbiiro, fa in nawaa biha, hadduu u niyeystay middaa, attaxaruma, xirasho, faqad oo keliya, incaqadad, salaaddii way guntantay, salaaddii waa u xirantay. Wa ilaa haddii kale oo uusan u niyeysan taxarum oo keli ah ee uu u niyeystay intiqaalkii, tii rukuucda oo keli ah, ama tii rukuucda iyo taxarumkii uu u wada niyeysto, ama midna uusan u niyeysan, ama mid un aan mucayan ahayn mubhama uu u niyeysto, intaba salaadu ma ansaxayso. Wa ilaa haddii kale falaa tancaqidu, ma xirmayso salaaddii. Halkaas suuro oo keliya ayay ku xirmaysaa. Hal takbiira hadduu la yimaado, taxarumkii oo keliya waa inuu u niyeysto, ta kalena inuu iska daayo way u bannaantahay, oo walba waajib maanay ahayn. Walow adrakahu, hadduu haleelo imaamka, fii ictidaalihi, ictidaalkiisa gudihiisii uu ku haleelo, famaa bacdahu, iyo ictidaalkiisa wixii ka dambeeyey hadduu ku haleelo, waafaqahu, imaamka wuu waafaqaa, fiihi, ictidaalka iyo wixii ka dambeeyey uu ku gaaray ayuu ku waafaqayaa. Wa fii dikrihi, kaa uu ku gaaray dikrigiisana wuu ku waafaqayaa. Wa dikri intiqaalihi, guuriddiisa, canhu, kaa uu ku waafaqay uu ka guurayo dikrigiisana wuu ku waafaqaya. Laa ilayhi, laa fii dikri intiqaalihi ilayhi, guuridda uu u guuraya isagu dikrigii loola imaan lahaa ku waafaqi maayo. Haddii qiyaamkii uu uga xirto, haddii ictidaalkii, haddii rukuucda uu uga xirto, waa la fahmay. Imaamkii oo rukuucdii ka soo kacay baad safkii soo gashay. Sida dadka qaray samey inaad iska istaagto ilaa imaamkaasi ama tashahud uu u fadhiisto ama qiyaamkii kale uu soo gaaro ma aha. Taas sunnada way khilaafsantaa. Meel walba imaamka waad uga xiranaysaa, isagoo ictidaalkii ku jira, isagoo sujuuddii ku jira, isagoo fadhiya, meel walbo aad ku soo gaarto waad ku xiranaysaa, meeshaas baadna ugu tegaysaa. Marka imaamkii isagoo ictidaalsan baad ku xiratay, ictidaalkan dikrigiisii waad ku waafaqaysaa. Ictidaalka marka la soo ekaado dikrigiisu rabbanaa laka alxamdu ilaa aakhiri ayuu ahaa, waad ku waafaqaysaa. Wixii ka dambeeya ee ama ficil ama dikri ahna waad ku waafaqaysaa. Sidoo kale haddii isagoo sujuudsan aad ku xirato, sujuudda aad ugu tagto, sujuudda waad ku waafaqaysaa, dikrigii sujuuddana waad ku waafaqaysaa.
Dikriga looga guuraya takbiirta dambe looga soo guurayo sujuudda iyo adkaarta kalena waad ku waafaqaysaa, intaasoo dhan waad ku waafaqaysaa. Laakiin waxaadan ku waafaqayn dikru lintiqaali ilayhi. Haddii sujuud maalan imaamkii aad ugu tegayso, salaaddii waad xiratay, Allaahu akbar ayaa tiri, isagii wuu sujuudsanya, inaad u tagto ayaa doonaysaa, dikrulintiqaal meeshaa la imaan maysid, sababtoo adiga maxal intiqaal kuuma aha. Imaam hadda isagu intiqaal sameeyo aad ku mutaabacaynaysaana ma jiro. Marka Allahu akbar markaad tidhaahdo, si toosa ayaad u sujuudaysaa, adigoo waxba Allahu akbar aan dhihin sujuudaad ugu tegaysaa. Dikrigii sujuudda baad markaa la imaanaysaa iyo wixii ka dambeeya. Walow adrakahu, hadduu imaamka haleelo, fii ictidaalihi, ictidaalkiisa gudihiisa uu ku haleelo, famaa bacdahu, iyo inta ka dambaysa, waafaqahu, imaamka ayuu waafaqayaa, fiihi, ictidaalka iyo famaa bacdahu buu ku waafaqayaa, wa fii dikrihi, iyo kaa uu ku gaaray ee ictidaalka iyo famaa bacdahu ah dikrigiisa ayuu ku waafaqayaa, wa dikri intiqaalihi canhu, ka guuridda uu ka guurayo dikrigiisana wuu ku waafaqaya. Laa ilayhi, laa fii dikri intiqaalihi ilayhi, guuridda isagu imaamka midkaa uu ku waafaqayo uu u guurayo dikrigiisii ku waafaqi maayo. Oo hadda markii imaamku uu kaa aadayey isagu maba aanu ku xirnayn, maruu ku jiray kabacdi unbuu ku xirtay. Waidaa sallama imaamuhu, imaamkiisu markuu salaamo naqsado, kabara liqiyaamihi, istaagiddiisa wuu u takbiirsanayaa, aw bedeli, ama istaagga beddelkii hadduu fadhi ku tukanayay, in kaana, hadduu yahay maxalkaasi maxalla juluusihi, fadhigiisii booskiisii hadduu yahay, wa ilaa haddii kale falaa yukabiru, ma takbiirsanayo. Masbuuq baa tahay, imaamku salaaddiisii markuu dhammeeyu salaamo naqsada, waad istaagaysaa. Istaagiddaas aad istaagayso takbiir lama imaanaysta haddii adiga fadhi maxal fadhi aanay ku ahayn. Oo maalan salaaddii duhur oo kale waxaad ku soo gaartay laba ragco. Laba ragcadood markii imaamku uu fadhiisto, isaga atashahud alakhiir bay u tahay, adigana atashahud alawal bay kuu tahay, adiga maxaluljuluus bay kuu tahay. Imaamku markuu salaamo naqsaday aad istaagayso, Allaahu akbar ayaad leedahay, oo maxal takbiiratulintiqaal aad kula imaan lahayd weeyaan. Amaa haddii hal ragco oo keliya aad ku soo gaartay ama saddex ragco aad ku soo gaartay oo ragca ay kuu dhiman tahay ama saddex ay kuu dhiman tahay, markaad istaagayso maxalkaas adiga maxal fadhi maba uusan ku ahayn markii hore, takbiiratulintiqaal ma laha, toos baad u istaagaysaa. Istaagga markaad tagto ayaad wixii ka dambeeyey la imaanaysaa. Waidaa sallama imaamu, imaamkiisu markuu salaamo naqsado, kabara, wuu takbiirsadaa, liqiyaami, istaagiddiisa, u bedeli, ama istaagga beddelkii, in kaana maxalla juluusihi, maxalkii fadhigiisa hadduu yahay, wailaa haddii kale falaa, ma takbiirsanayo. Baabu salaati almusaafiri, wuxuu u baab yahay qofkii musaafirka ahaa salaadiisii. Salaatulmusaafir waa salaadihii shanta ahaa oo qofku markii uu safarka ku jiro markuu la imaanayo axkaam gaara ayay leedahay, sidaasunbaa gooni loogu soo saaray. Innamaa tuqsaru, waxaa la gaabiyaa oo keliya, rubaaciyatun, salaad afareeya, maktuubatun, oo tii faradka ahayd ah, mu'addaatun, mid addaa lagu gudanaya ah, aw faa'itatu safari qasrin, ama safar salaad lagu gaabiyo mid ku tagtay ah, fii safarin, safar gudihii baan lagu gaabiyaa. Salaatulmusaafir laba xukun ayay uga duwan tahay salaatulxadar ama salaatulmuqiim, oo ah qasriga iyo jamciga. Qasrigii buu sheekhu ku bilaabay. Salaada la gaabiyo waa salaaddii in qayb ka mida laga tago. Waxay ku imaanaysaa salaadii rubaaciya, salaaddii afar ragca ahayd. Marka waa duhurkii iyo casirkii iyo cishihii ayuu qasrigu khuseeyaa, subaxii iyo maqribkii ma khuseeyo. Waana salaadihii faradka ahaa ee salaadihii kale sunnooyinka ahaa kuma jiraan. Salaada la gaabinayo waa mid addaa lagu tukanayo, oo haddadaanoo safarka uu ku jiro ayay addaa tahay, ama safar hore oo safar salaad lagu gaabiyo ahaa ayay ku dhaaftay. Safar dheer isagoo ku jiraa salaad lagu yeeshay, muqiim buu noqday, ma aanu qallayn. Safar kale ayuu galay, hadduu qallaynaya, iyadana wuu gaabinaya. Fii safarin, safar gudihii baa lagu gaabiyaa, safar gudihii ayaa lagu gaabiyaa. Safarkaasina shuruud buu leeyahay. Wa awaluhu, safarka awalkiisu, mujaawasatu suurin, derbi dhaafidii weeyaan, derbigoo mukhtasin, mid khaas ku ah bimaa saafara minhu, meesha uu ka safray ama meesha uu ka safrayo. Fa in lam yakun suur haddaanu jirin, fa mujaawasatu cumraanin, inta camiran la degan yahay dhaafiddeeda ayaa safarka awalkiisii ah. Laa kharaabin, laa mujaawasatu kharaabin, dhul kharibmay ama dhul kharaabay dhaafideedii awal u noqon mayso, kharaabkoo hujira laga haajiray, aw indarasa ama indiraasay, wa basaatiina iyo beero ama asiintooyin dhaafidoodii.
Wa mujaawasatu xillatin faqad, meeshii reeruhu degganaayeen oo keliya dhaafideedii baa awalkiisa noqonaysa. Wa maca cardi waadin, iyo sidoo kale in lala dhaafo ballaca ama dhinaca waadigii, wa mahbitin iyo makaankii hoobashada, wa mascidin iyo korufuuliddii ictadalad oo muctadil noqotay. Qofku haddii magaalo uu joogo, magaalada marka uu ka safrayo, safarkii goormo ayuu u bilaabanayaaho rukhsooyinkii safarka uu bilaabayaho, salaaddii maalan uu gaabinaya ama uu jamcinaya. Magaalo hadduu joogo, magaaladu haddii suur ay leedahay, derbi ku wareegsan hadday leedahay, sida zamaankii hore la samayn jiray, suurkaas markuu ka baxo ayuu safarkii u bilowday, oo hadduu rabo salaaddii qasrigeedii uu bilaabaya. Haddii suur uusan jirin, dhulka inta camirane la degan yahay, dadku ay degan yihiin, waa inuu dhaafo. Inta dadku ay degan yihiin macmuurka inuu ka gudbo ayaa safarku ku bilaabanaya. Haddii ay jiraan dhul inta la dhisay kabacdii kharaab noqdo oo mahjuur ah ama iska indiraasay, ama beero ay jiraan dalka meelahay degan yihiin beero ka baxsan iyo aseendooyin ka baxsan, kuwa inuu dhaafaa shardi maaha. Dhulkii intii camaryadee la deganaa inuu dhaafo unbaa shardiya, markaasuu safarkii u bilaabanaya. Waa haddii magaalo la joogay. Haddii magaalo aysan ahayn ee reebaadiye ay yihiin, reerku meesha ay degan yihiin inuu ka gudbo ayaa shardi ah. Haddii hal qoys ay yihiin, qoyskaas meeshuu deganaa, hadday isla socdeyna dadkaa isla socday inuu ka dhex baxo ayaa shardi ah. Haddii marka meeshu meel caadiho siman ay jirto, waadi iyo meel kala dheeri midna aysan jirin, intaasunbaa shardi ah. Haddii laakiin uu jiro waadi, waadigaasna qarkiisa waa inuu ka fuulo, waadigaa qarkiisa waa inuu ka fuulo. Ama meel hoobada hadday ahayd, hoobadkaas waa inuu ka baxo. Ama meel kor loo fuulaya hadday ahayd, meeshaa kor waa inuu uga fuulo. Laakiin dhirirkoodu waa inuu muctadil yahay. Dhirirkoodu mid muctadilo aad u dheer waa inaanu ahayn, mid aad u dheer waa inaanu ahayn. Wayantahi wuu dhammaanayaa safarku bibuluuqihi qofkii gaaridiisii mabda'a safarin, safar bilowgii, meesha uu ka bilaabanaya inuu soo gaaro, min watanihi oo waddankiisii ah, aw mowdicin ama meel inuu gaaro nawaa uu niyeystay qablo horay, wa huwa mustaqilun isagoo mid gooniya ah, iqaamatan nagaasho uu u niyeystay bihi uu ku nagaado, mutlaqan gebi ahaanba inuu isaga nagaado, aw 4 ayaamin ama 4 maalmood inuu ku nagaado, sixaaxin oo mid dhammaystiran ah. Wa biiqaamatihi iyo nagaashihiisa ayuu safarkii ku dhammaanayaa. Wa calima isagoo ogaaday anna irbahu xaajadiisu laa yanqadi inaysan dhammaanayn fiihaa meesha inaysan ku dhammaanayn. Wain tawaqacahu haba tawaquco, wain tawaqacahu hadduu tawaquco, wain tawaqacahu hadduu tawaquco xaajadiisa dhammaashaheeda kulla waqtin waqti walbana, qasara wuu gaabiyaa 18 yowman, 18 maalmood buu gaabiyaa. Wa biniyati rujuucihi laabashadiisa niyeysashadeedii ayuu ku dhammaanayaa safarkiisii maakitan midnag isagoo uu niyeysto, laa ilaa hayri watanihi waddankiisii meelaan ahayn u laabashadiisa inuu niyeysto ku dhammaan maayo, lixaajatin xaajo uu ugu laabto. Safarka bilowgiisii waa la fahmay, wuxuu ku dhammaanayaa safarka meel buu qofku u socdaa, sida imaan doonto maxal mucayan ayuu u qasdaya. Meeshii buu tegay, dantiisii buu soo dhammaystay, wuu soo laabtay, weli safarkii buu ku jiraa. Marka uu soo gaaro meeshii awal safarka uu ka bilaabanaya ayay u dhammaatay. Oo haddii suur uu jirana, suurkii markuu soo galo ayuu safarku u dhammaanaya. Haddii cumraan la fiirinaya, markuu intii camareed soo galo ayuu safarkii u dhammaanaya. Marka isagoo weli cumraankii aan soo gelin laakiin ay u muuqato, weli musaafir weeyaan oo salaaddii wuu gaabi karaa. Marka mabda'a safarin min watanihi, safar meel uu ka bilowday oo waddankiisii ah inuu soo gaaro ayaa safarkiisi uu ku dhammaanaya. Ama sidoo kale inuu gaaro meel uu niyeystay horay isagoo keligii oo mustaqil ah inuu ku nagaanayo meesha. Meesha haddii uu gaaro oo safarka markuu qofku meeshaa ka baxay uu uga bilaaban lahaa ayuu safarkiisu ku dhammaanaya. Macnaa magaaladiisii hore uu safarku ka soo bilaabo maahane, magaalo kale ayuu niyeystay, taa hadduu gaaro inuu isaga nagaanayo. Magaaladaas qofka ka baxayaa safarkiisu meeshuu ka bilaaban lahaa markuu isagu gaaro ayaa safarkiisu dhammaanaya. Wa huwa mustaqilun isagoo mustaqil ah oo yacni qof taabica aan ahayn ayuu niyeystay, taabicna dib buu ka keeni doonaa, ayuu niyeystay iqaamatan bihi mowdica ku nagaashihiisa mutlaqanba inuu isaga nagaado, aw 4 ayaamin sixaaxin ama 4 maalmood oo saafi ah oo yowmu dukhuuli yowmu alkhuruuj aanay ku jirin inuu ku nagaado. Oo danta uu leeyahay ayuuba malaynayaa asbuuc inay qaadanayso matalan. Meeshii uu niyeystay asbuuc inuu ku nagaado, suurkeedii ama cumraankeedii markuu soo gaaro ayuu safarka u dhammaanaya. Ama yaanuba niyeysana bilficli hadduu nagaado, wa biiqaamatihi wuuba nagaaday.
Wa calima anna irbahu laa yanqadi fiiha, isagoo og in xaajadiisu aanay ku dhammaanaynin 4taa maalmood ayuu nagaaday. Isagoo markii hore aan islahayn 4 maalmood iyo ka badan bay xaajadu kaa qaadanaysaa, ayuu ficlan 4 maalmood nagaaday. 4 maalmood hadduu nagaaday, safarkiisii wuu dhammaaday. Wa in tawaqacahu, wa calima, isagoo ogaaday dha anna irbahu, xaajadiisu, laa yanqadii fiiha, afartaa inaysan ku dhammaanayn, afartaa inaysan ku dhammaanayn isagoo ogaaday. Wa in tawaqacahu, hadduu fisho, kulla waqtin, waqti walba xaajadu inay u dhammaanayso, inqidaaga xaajada hadduu fisho, qasara, wuu gaabiyaa, 18 yowman, 18 maalmood. Haddii meesha uu tegey markii hore aanu islahayn mudday kaa qaadanaysa, oo maalin walba uu isleeyahay hadda hadday kuu dhammaato iska dhaqaaji, maalin walbana uu isleeyahay berri bay kuu dhammaanaysaa, niyada taradudka inta uu ku jiro ee aanu islahayn 4 maalmood bay kaa qaadanaysaa, haddaanu islahayn, ilaa 18 maalmood ayuu gaabinaya. Meeshan haddii xaajada uu ka leeyahay uu og yahay 4 maalmood oo dhammaystiran inay ka qaadanayso, ama horay ha u ogaado ama dib ha ka ogaadeen, muqiim buu noqonayaa. Laakiin haddaanu ogeyn ee uu isleeyahay mar walba way kuu dhammaanaysaa, 18 maalmood ayuu taradudkaa salaaddii ku gaabinaya. Ka badan haddii la gaarana waa inuu salaaddii dhammaystiro. Wa biniyati rujuucihi, noqoshadiisa niyeysashadeeda ayuu safarkii ku dhammaanaya, maakitan, midnag isagoo uu niyeysto, isagoo socod hadda aan ku jirina meel degay maalan ayuu niyeystay inuu iska laabto, inuu iska laabto ayuu niyeystay. Isagoo socodkii ku jira laabasho inuu niyeystaa macno ma keenayso, laakiin isagoo meel degay ayuu niyeystay inuu halkaa ka laabto. Laa ilaa hayri watanihi, waddankiisii meelaan ahayn hadduu niyeysto inuu u laabanayo, lixaajatinna uu ugu laabanayo, markaa safarkiisii ma dhammaanayo. Haddii waddankiisii inuu u laabto uu niyeysto, safarkiisii wuu dhammaaday. Marka waddankiisii haddii masaafatu qasrin uu jiro, safar cusuba bilaabanaya ayuu noqonaya. Meel kale inuu aado hadduu go'aansado ligayri xaajatin ay iyadana safarkiisu wuu go'ayaa. Laakiin meel aan waddankiisii ahayn xaajo jirta darteed inuu u aado oo itijaahi hore uu ka leexdo hadduu go'aansado, safarkiisii ma aanu goyn, weli kii hore ayaa socda. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.